Waa Nimcaan wuu rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha, hadda waxaan tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ee saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn, oo billahi aanan ka been abuuranayn, oo tallahi aanan ka been abuuranayn. Waa kaas ya qoraalkaas intaa lasoo diray sawirta block baan qaaday xaalata aan ka qaaday.
Iyadoo live ku jirta oo isaga ka cabanaysa ayuu usoo diray muuqaal uu leeyahay waan kusoo qarxinayaa.
Qoraalka
Ninkan waa alfanaan Nimcaan Hilaac, waa naqaanaa, waa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan. Waa ninkii noo soo qaaday heesta ah "Nasab maaha ruuxii haween nacab u haysta". Heestaasi waxay ka turjumaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed intaad u taqaanaba ay yihiin kuwo wanaag naga mudan, xushmad naga mudan, xadgudub inaan ku sameynana ee dabcan ay qalad tahay. Shareecada Islaamkana way noo sheegaysaaba in dumarka la xaq dhowro, xuquuqaadkooda la ilaaliyo, la ixtiraamo, la soo dhawaysto, aan la fogin. Markaad isqabtaan gabadhana dee xuquuq gooni ah ayaa ka raatibmaysa oo waa la yaqaanaa shareecada Islaamka, qof hadda aan uga sheekeynayna ma jirto. Gabadhan Soomaaliyeed ee Xiis Xarago kiiskeedii baraha bulshada ayuu haystaa. Gabadhan canug ayay u haysaa Nimcaan. Nimcaan canuga ma diidana, laakiin gabadhan aad iyo aad ayay walwal u qabtaa. Way ka cabanaysaa Nimcaan, waxay ku tilmaamaysaa ballamo inuu uga baxay, waxay sheegaysaa qaabka ay isku guursadeen, waxay sheegaysaa ballamihii ay la gashay inay iyadu kasoo baxday, laakiin isaga ballamihii uu kasoo bixi waayey. Maanta Nimcaan Maraykanka ayuu joogaa. Dhowr jeer oo uu kusoo laabtay Afrika, Soomaaliya uu yimidna, ee wixii dhex maray oo dhan way keentay. Gabadhan kiiskeeda odayaal ayay gaartay dhowr jeer oo hore sida la sheegay. Welina waxaa la leeyahay odayaal iyo arrimahan Soomaalida xeerkooda dabcan loogama maarmo kiiskan. Gabadhan muuqaalay iska soo duubaysaa, live ay soo galaysaa. Nimcaan Hilaac iyo qaabka ay hadda wax u marayaan iyada ayay ka sheekeynaysaa. Fanaan Nimcaan Hilaac waa fanaan weyn. Xuquuqda dumarka inuu ku tuntana dabcan isaga inuusan ogoleyn annaga hadda u aragnaa. Mafuusta lagu soo riixaybaa, meesha aad furtaba Nimcaan Hilaac ayaa looga hadlaya. Xiis Xarago dadka Soomaaliyeed oo dhan way la safteen maanta intooda badan, inkastoo in kaloo su-aalo weydiinaya ay jiraan oo ah: war adigu reeraad leedahay, isaguna reer buu leeyahay, odayaashaada intaad dirsato reerkaas maad la xaajootaan, maxaad sheekadan u keenaysaa baraha bulshada? Fanaan Nimcaan Hilaac gabar kale ayuu qabaa dabcan, Maraykanka iyadaa geysay, Maraykanay wada joogaan. Arrintaasna culays kale ayay ku tahay fanaanka. Laakiin waxa naxdinta iyo qaracanka leh ee barnaamijkan aan uga hadlayno waxay tahay, iyadoo livekii ku jirta oo isaga ka cabanaysa ayuu muuqaal usoo diray, sida ay na tustay muuqaalkaasi oo iyadu horey ay ugu dirtay. Labada isqabta muuqaalo way isku diri karaan. Maanta dadaan isqabin baa muuqaalo isku diraba, meesha la maray waan arkaynaa. Laakiin in uu ugu hanjabo inuu soo qarxinayo ayay arrintan ku sheegtay, iyadoo live ku jirtana ay tustay shacabkii in muuqaal uu usoo diray, magaciisa iyo lambarkiisna way soo bandhigtay. Waxay tiri rakaato ayuu ugu hayaa Nimcaan. Arrintan oo ah tan ugu badanee laga wada qaracmay oo dadku aad ay uga naxeen oo ay yidhaahdeen ma Nimcaan ayaa sidan sameynaya? War arrintan amay been tahay? War Nimcaan kale.
Ama magacaad Nimcaan isaga qoratay oo qof uu kuusoo diray sawirkaas ama muuqaalkaas amuu yahay, ma sheegi karno. Laakiin gabadhi ooyin baa la celin waaya. Inuu soo qarxinayo ayuu ugu hanjabay. Marka arrintan waxay noqotay mid aada u culus. Nimcaan Hilaac dad badana taageeray oo yiri, bal Nimcaanow, arrintan haddii ay dhab tahay iyo haddii ay been tahayba, nin sumcad leh ayaa tahay, canugana ma diidanid sida muuqata, laakiin gabadhan bal si kale u xalay arrinteeda, haddii maseer uu jiro iyo haddii wax kale ay jiraanba. Nimcaan Hilaac dadka aadka u taageeraya waxaa ka mid a dad ehelkiisa ah oo leh Nimcaan fuustaa lagu soo reexay, waa nin aada u wanaagsan, waa nin sharaf badan, dadka hawshan wadana waa dad raba inay Nimcaan ijaa'ifeeyaan ee ma aha dad ka shaqaynaya islaax iyo waxyaabo lamid ah. Marba haddii sheekada ay timaado baraha bulshadana, dad badan oo fanaankaasi inay u tuubaraacaan barnaamijkan oo kale raba ayaa jira. Bal waatan gabadhii iyada oo live ku jirta iyo mar qora sida emotionkeeda ama dareenkeeda uu isku bedelay mar ay sheegayso in Nimcaan muuqaal qaawan uu soo diray.
Waa Nimcaan way rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeygama saarin wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha, hadda waxaan tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu, Abu Amiiri ugu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ee saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn, oo billahi aanan ka been abuuranayn, oo tallahi aanan ka been abuuranayn. Waa kaas ya qoraalkaas intaa lasoo diray sawirta block baan qaaday, xaalada aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Soomaali Maxamed, arrinkeygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkeygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer,